Sababtoo ah baleeg, habeen baa la mudaharaadaya. Habeen maxaad ka ogtahay dhagaxa soo dhacaya? Waa gurigaagii, waa dukaankaagii, waa carruurtaadii. Waxaana
Waxaanu sheegaynaa in nabadgelyada la ilaalsado. Nabadgelyadu waa xoolaha aan wada leenahay, gebigeennuba leenahayn, cidina inala lahayn. Ha la ilaalsado howlaha jira.
Iyo maxay safiirka iyo madaxweynaha, waa madaxweynihii gobolka, isagana waxaan u soo jeedinaynaa, kalana hadalnay, kalana hadli doonnaa in la sii daayo intii kacdoonkaa shalay u xidhnayd. Dembiyada kale maaha, way kala sooran yihiin.
Dhallinyarta waxaan leenahay rag.
Waa madaxweynihii gobolka, isagana waxaan u soo jeedinaynaa, kalana hadalnay, kalana hadli doonnaa in la sii daayo intii kacdoonkaa shalay u xidhnayd. Dembiyada kale maaha, way kala sooran yihiin.
Annagaadna doorteen, waa odayaashiinnii baan nahay. Waan waxa noo muuqdu baa idinkana idin muuqda. Waxaan leenahay adeerayaal oo abtiyaal oo awowayaal, xishooda oo naga xishooda oo madaxda ka xishooda, annaga naga xishooda oo isdhowra, rag iyo dumarba.
Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Cudurka kala gala fardaha haddii laga guro dameer, dawada lama gaadhayo. Cudurka Saylac yaalla Boorama yaanu inaga gelin.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo, gaar ahaan nabadgelyada gobolka Awdal ayuu ku saabsan yahay. Waxaan u sheegaynaa dadka yaga aan mas-uulka ka nahay, een odayada u nahay, waxaan u sheegaynaa in nabadgelyada la ilaalsado. Nabadgelyadu waa xoolaha aan wada leenahay, gebigeennuba leenahayn, cidina inala lahayn. Ha la ilaalsado howlaha jira. Howluhu way dhammaadeen, intaa kalena dad baa u xil saaran, laakiin waxaan leenahay dadka gobolka Awdal joogee degmada Boorama ku nool, degmada Boorama dagaal kama socdo, dhibaatana kama socoto, ha laga daaye rabshadda. Dowladdana waxaan leenahay waan ka shaqaynaynaa, annagaa nabadgelyada ka shaqaynayna. Dadka la xidhxidhayna in la noo soo daayo, ay dowladdu si dee sharciya noogu soo dayso.
U burburin mayna Boorama ee waxaan sheegaynaa, dadka iyaga u sheegaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo, khaasatan dhallinyarada. Waa in aad ku xidhnaataan cuqaashiinna, intaa odayaalahe halkaa joogta iyo inta maqane maxay tegtay macal ugaaska. Waxa weeyaan inaad ixtiraamtaan, inaad ku xidhnaataan nabadgelyadana, inaad ilaalisaan dowladda oo uu wakiil ka yahay ka guud. Waxa weeyaan saddex nin baa calanka dowladda inay baabuurkooda sudhaan ay sharci tahay dunida: waa badho saabka iyo maxay safiirka iyo madaxweynaha. Waa madaxweynihii gobolka, isagana waxaan u soo jeedinaynaa, kalana hadalnay, kalana hadli doonnaa in la sii daayo intii kacdoonkaa shalay u xidhnayd. Dembiyada kale maaha, way kala sooran yihiin.
Dhallinyarta waxaan leenahay rag iyo dumarba in yaroo waana baanu soo jeedinaynaa. Wax sii fog ma aha. Danta mustaqbalkiinaan ka talinaynaa annagu haddaan odaya nahay oon dad waaweyn noqonnay. Dhallinyartiina mustaqbalkiinaan ka talinaynaa, idinkaan idiin talinaynaa. Hablaha iyo inamada iyo dhallinyarada samaynaya buuqa iyo qaxarka iyo idaacadaha ka hadlayow, waan waxaa joojo, waanan ku leena, waan waaninaynay. Balaayana dhulka kama jirto, dhibina kama jirto. Waxa arrimahaana waa laga heshiinayaa, xeebtana waa laga heshiinayaayo wax kastaa wuu dhammaadaa. Ha dhammaadeen, laakiin waxna xumaan buu ku xoonaa buu ku dhammaadaa, ardaa wanaag bay ku dhammaanaysaa. Odayda baa gacanta ku haya, dawladdii baa gacanta ku haysa, annagaa gacanta ku hayna.
Arrinta xeebta taalla ee laga midaysan yahay, laga kacsan yahay, halkan ma taallo magaaladeena. Go'aankeygana waynu sugaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Siyaasiyiintii gobolka iyo odayaashii dhaqanka, salaadiintii iyo xukuumaddii baa gacanta ku haysta. Marka waxa weeyaan go'aanka suga, nabadgelyada adkeeya, buuqana inaga daaya. Dhammaan dan gaara ma kala lihin, hal dan aynu wada leenahay. Gadabuursi waa mid uu ka midaysan yahay waxaasi, dhammaan isku wada dareen baynu nahay. Aan sugno go'aanka xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee maqan, hawshaa ku maqan. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada annagaa daryeelayna magaalada gudaheega, dhalinyarta la hadlayna, idinkala shaqaynayna. Wixii lagu soo xidhay arrintaasi ee maalmaha la soo xidhay, waxaan ka codsanaynaa cid kastoo khusayso xukuumadda ka mid oo madaxweynuhu u sarreeyo in lanoo soo daayo.
Cudurka Saylac yaalla Boorama yaanu inaga gelin. Cudurka Saylac yaalla yaanu Boorama inaga gelin. Saylac waanu midaysanna, waa la joojiyey wixii hore. Waxa kalena odayaal baa maqan. Waxay odayaashu la yimaadaan baynu sugi. Waxay odayaashu la yimaadaan ayaynu sugi. Waxaan adeer idin leenahay, aan isgaadhno, aan isgaadhno. Haddaan dagaal aan isgaadhno, haddaan wanaag samaynayna aan isgaadhno. Sababtoo ah baleeg, habeen baa la mudaharaadaya. Habeen maxaad ka ogtahay dhagaxa soo dhacaya? Waa gurigaagii.
Waa dukaankaagii, waa carruurtaadii. Waxaanan inagu aan tuurtuurana ku mudaharana mayna magaaladeena hayn. Dee magaalada Boorama ka xorayn mayna Saylac. Ma Saylac baa laga xoraynaya? Laga xorayn maayo. Dhagaxa dukaankan ku dhacaya Saylac ma xoraynayo. Dhallinyarta waxaan leenahay, rag iyo dumarba leh, adeer, shayga halkiisaa loogu tagaaye. Arrinta Saylac halkeegaa loogu tegey, laakiin magaaladaan daysan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.